بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay fasalkii ugu dambeeyey abwaabu salaa oo ah janaasadii axkaamteeda, calaaqa iyo xiriirna baabu salaad kala leh, salaada meydka lagu tukanayay iyo axkaamteeda iyo shuruudeeda, oo mualifku si kooban sidii caadada kutubta mukhtasaraadka lagu yaqiinay uu u soo qaatay. Marka intaanan bilaabin cumuuman waxaan dhihi lahaa qofkii axkaamuljanaa'is wax badan faahfaahinteeda doonaya, kitaabkan qiimaha badan ee asheekh Maxamed Naasir iddiin Alalbani axkaamu ljanaa'isa, ama kan asalka ama kan talkhiiska ah, hadda midkii u fududaada ha akhriyo. Mualifku wuxuu yihi: faslun. Wayalzamu waxaa laasima filmeyiti qofka geeriyooday geeridiisa waxaa ka dhalatoo ka waajibta arbacatu ashyaa, afar arrimood. Afartan arrimood isagii waaba geeriyooday oo waajib kuma aha, laakiin dadkii ka dambeeyey ee muslimiinta ahaa bay waajib ku tahay. Ha la sii kala xigo oo budigaha loo sii kala ahaado oo ahliya qaraabadu kow ka noqdaan dadka ay ku waajibayso, laakiin meyd muslima hadduu geeriyoodo afar baa ka dhalatoo ka waajibta. Hadba qofkii hawshaa ka soo bixi kara dadna ugu xigay ee uu gaari karo baana laga doonayaa arrimahan inuu sameeyo. Midka koowaadi waa gusluhu, dhaqitaankiisa. Meydkii in la dhaqaayo waa waajib haddii aanay ahayn xaaladaha laga soo reebo ama meydka laftiisaba wax in la dhaqa diidaya qaabkeeda aanu u dhimanin. Wa takfiinuhu in la kanfaa waajiba, hadba wixii loo heli karo oo hantidiisa iyo raasamaalkiisa uu ka tegay intaan dayn iyo dardaaran bixinin kharashkeeda laga goynayo. Haddii loo wada waayana hadba wixii loo helo inta ay asturtay qarisana waa lagaga dadi, oo gaar ahaan dhinaca madaxa. Inta dambena wax kale haddii loo waayo koloo caws lagu dado waa la dadayaa. Waasalaatu calayhi in lagu tukadaa waajib ah, salaada janaasada ee sifadeedu inoo iman doonto. Wa dafnuhu in la aasaa waajiba. Arrintaa mu'alifku sidaa uu duuduubay wax yaroo faahfaahinuu afarta arrimood mid waliba ka bixin doonaa, laakiin si guud ahaaneed marka hore wuxuu ku yidhi: wathnaani labo, laa yughasalaani lama dhaqo, walaa yusallaa calayhimaa lagumana tukado. Laba sinfi ama laba noocoo dadka ka mid ah dhaqitaankooda lama dhaqo lagumana tukado. Labada salaada dhaqitaanka iyo xukunkeeda iyo ku tukashadu waan tilmaami doonnaa, waxbay ku kala duwan yihiin, laakiin waajib ma aha, dhaqitaankooduna mashruuc ma aha inuu yidhaahduu rabaa. Midka koowaadi ashahiidu, oo qofka ku dhintay ee lagu dilay fii macrakati almushrikiin, gaala dalaa lala dagaalamayo. Saa darteed shahiidku markii ereyga la itlaaqayo laba macnaa loo isticmaalaa. Midna darajo uu leeyahay aakhiri iyaa laga hadlaa, ee dee shuruudii waxay ku xidhan tahay uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaatala fii sabiili illaahi wallaahu aclamu biman yuqaatilu fii sabiilih. Qofkay daacadiiyo dhab ka tahay, ilaahay dartii ka tahay, waa uur iyo qalbi wax ku jiro, ilaahay baa ogay haddii shardigaa laga heluu darajaad helaa. Qofkii haddaba maydaanka macrakada ku geeriyooday shahiidka darajadaa leh ma yahay? Asalku haa, haddii aan maanic ka hor istaaga la arag. Maaniciyo wax ka hor istaagayaay ma jiraa? Allaahu aclam.
Saa darteed adigu xukumka adduunyadee kaala xiriiro unbaad fulin kartaaye, aakhare Ilaahay agtiisa hebel inuu darajaad ku leeyahay maadaama dagaalkii gaalada uu ku dhintay, arrinta arrin adiga kuu taalla ma aho, isaga iyo rabbigiiba u taallaa. Laakiin waa un calaamad khayr loo rajaynayo iyo inuu noqdo dadka darajooyinkaa helay inuu ka mid noqdo. Waana sida asalku ee khaalibka ah dadka muslimiinta ee jihaadka iyo macrakada mushrikiinta ku dhinta. Laakiin innaga waxaa inaga khuseeya hadda taas maaha. Taasi waata Imaamu Albukhaari iyo baabka ay u sameeyeeno baabun hal yuqaalu fulaanun shahiidun, oo iska masala fiqiya oo khilaafiya ah. Waxaa inaga khuseeya xukumka labaad ee shahiidka loo isticmaalo sida meydka loola dhaqmayo, dhaqitaanka iyo salaada gaar ahaan. Labadaa maxaa lagu samayn? Shahiidka lama dhaqo, mana bannaana in la dhaqo. Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo guud ahaan ha la dhaqa yidhi meydka, oo saxaabada qaar ku yidhi ikhsiluuhu bimaa'in wa sidrin, qaarna markay gabadhiisii tii dhimatay Zaynab yidhi Ummu Catiye isagoo la hadlay ikhsilnahaa dhaqa, meydkana la dhaqi jiro sunnada nabiga ahay calayhi salaatu wasalaam. Ninka shahiidkaa isaga waa la mamnuucay in la dhaqo. Macnaheedu in la dhaqa waajib ma aha, ma bannaana ninka shahiidka macrakada gaalada iyo muslimiinta dagaalkaa ku dhintay in biyo la taabsiiya ma bannaana, xataa hadduu jinaabo qabay oo la ogaa. Axaadiis badan baana ku soo aroortoo nabigu calayh salatu wasalaam dagaalkii Uxud markuu dhacay dadkii muslimiinta ahaa ee goobtaa lagu laayey wuxuu mamnuucay in la dhaqo, amara anlaa yughassaluu, inaan la dhaqin buu amar ku bixiyey. Waxaa kaloo nabigu uu amray amara an yudfanuu bidimaa'ihim, dhiiggooda ha lagu aasa buu yidhi, yaan laga dhaqin dhiigga. Xikmadda iyo sababta loogu aasayana nabigu waa sheegayoo qofka sidaa ku dhintay qiyaamada wuxuu iman doonaa wa jurxuhu yascabu dama, allownu lownu dami wariixu riixu lmiski buu yidhi. Wuxuu iman doonaa isagoo dhiiggii ka burqanayo baa qiyaamada la soo saari doonaa, ilaan isaguu ku dhintay. Cumuumkii xadiidkii Muslim wariyena waa kii ahaa yubcasu almaru calaa maa maata calayhi, qofku wuxuu ku dhintay baa lagu soo saari. Dhiiggaasi marag iyo markhaati buu u noqon qiyaamada. Madashaa qof kastoo arkabana wuu garan qofkan qof naftiisa Ilaahay dartii u soo bixiyey inuu yahay. Midabkuse waa dhiig, caraftiisuna cadarka ugu odgoon badanee miskigaad moodaa buu yidhi. Haddaba mas'aladaasi waxay caddaynaysaa waxaa matlab sharcigu doonayaa in dhiiggiisa uu la godgalo, dhiiggiisa in lagu aaso. Haddii dhaqitaan la oggolaadana dhiiggii fadiilada iyo ajirka iyo shahaadada iyo markhaatiga u ahaa baa la dhaqayaayoo meesha ka baxaya. Marka haddaba ninka shahiidulmacraka ah lama dhaqi kara isaga, biyaha u dhowaynin, agtiisana ha marin. Wasiqtu dhiciskana aladii lam yastahilla aan dhawaaqin, saarikhan xaaluu yahay mid qayliyaya. Ilmaha carruurta ee dhiciska ah ama dhashayna haddii uu meyd ku soo baxo iyo haddii aanu ku soo bixin labadaa xaalay u qaybiyaan. Ilmuhu haddii uu bannaanka yimaado, haddii uu bannaanka yimaado oo uu soo baxo isagoo dhaqdhaqaaq muujinaya noloshiisa lagu garto, dhawaqu qasab ma ahane hadduu wax dhaqdhaqaaqo, haddii uu neefsada neef la arkayo inuu noolaa markuu soo baxay la ogaado, ilmaha waa lagu tukan jawaazan laa wujuuban, waan ka hadli doonaa. Dhaqitaankuna qabayski iyo dhaqitaankuna salaaduu taabicu yahay. Walidaalika Xaafid Ibnulmundir raximah allahu tacaala wuxuu soo guurinayaa culimmada muslimiintu inay ku ijmaaceen ilmuhu hadduu bannaanka u soo baxo inuu nooli nolol iyo astaanteed lagu arko in lagu tukanayo ilmahaas oo sidii qof weyn loola dhaqmayo. Allaahumma salaaduse waajib maaha, saan dib ka tilmaami doono. Haddaba ilmihii yaraa ee dhiciska ahaa Een ku soo dhalanin nolole isagoo meyda soo baxay, ilmaha isna dhaqitaankiisu waajib ma aha, laakiin waa muxtaramo, waa la aasayaa. Salaadiisu ma waajibba? Ilmahan qaan gaadhin salaad in lagu tukadaa waajib maaha, waan arki doonaa. Masalada waa masalada dhaqitaanka. Waxaa kaloon la dhaqaynin haddii uu tacaduru lghasli jiro, in la dhaqa hadday mutacadir noqotoy suurageli weydo. Asbaabo badanoo tayamumka bannayn jiray baa keeni kara. Waxaa dhici karta inaan biyoba lahayn oo meydkii biyo lagu dhaqaa haddii la waaya maxaa la samayn? Booraysi iyo gebagabaysi baa lala aadi. Waxaa dhici karta xaaladda meydku uu ku sugan yahay inaan laba dhaqi karin. Qofkii dab buu gubtay, mudduu meel ku xirnaayoo guriguu keligii ku dhinto oo qofkiiyo jirkiisii googo'ay baa la arkay, cudur iyo xanuun jirkiisa googooyey baa ku dhacay. Asbaabo lamidoo oo dubkii haddii la taabtaba uu ku soo raacayo googu'i baa jirta, biyo la marin karin. Kaana baabu tayamum iyo tacaduru lmaa'i baa la geyn. Waxaa kaloo ka mid a hadday qof dumara tahay ninkeedii ina la waayo, dumar dhaqana la waayo, wa cinda shaaficiyatina maxaarim raga la waayo, waa loo gebagabaynaya, rag ajaaniba dhaqi maayaan. Wa caksu daalika waa sidoo kale, nin baa ku dhintay dumar dhexdood, xaaskiisi iyo maxaarimna uma joogaan, dumarka ajnabigiihii maryaha ka dhigoo dhaqa la dhihi maayo, isagana waxay yidhahdeen waa loo gebagabayno, isagana sidoo kaleeto waa un la-aasi. Xaalaadna waa xaalaad maanic sharciga uu yaallo, biyaa la waayey, meydkii baan laba taaban karin, ciddii u dhaqi lahayd baa la waayey, baabu tayamum baa lala aadi. Qolana waa qoladan qabays dhaqitaankiina laga dayn, tayamumna aan loo dhoweynaynin oo sidooda lagu aasi. Amaa salaadda uu yidhi laguma tukanayo ninka shahiidka ah inaan lagu tukanin waa mashruuc, laakiin waa lagu tukan karaa. Oo nabigu shuhadaa Uxud kuma tukanin, laakiin 8 sano kadib buu qubuurtoodii intuu tegey kalmuwadici lahum, si isagoo macsalaamaynaya ayuu ku tukaday. Shuhadada Uxud kuma tukanin markaan leenahay min xaysu aljumlaan u jeednaa, wa ilaa Xamse wuu ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, say riwaayaad badan tilmaameen. Haddaba shuhadada in lagu tukada waajib ma aha, waana lagu tukan karaa. Ilmaha yarka ah inta aanu qaan gaarin, da'duu dooniba ha noqdee, ilmaha yararkeen qaangaarka ahayni in lagu tukada waajib ma aha, oo haddii isagoon lagu tukanin la aasa lama dambaabin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa geeriyooday wiilkiisii Ibraahim, 18 bilood buu jiray, wuu aasay, salaadna kuma tukanin janaaze ah, wax janaaze ahna kuma tukanin. Hadda innaga haddii ilmo la aaso oo qofkii lagu tukan waayo, dadkii iyo masaajidkii inuu colloobo toloobaa laga yaabaa. Nabigu arrinta alai slam wuxuu wiilkiisii uga tegay oo tusayey ilmaha yar in lagu tukada inayna waajib ahayn, laakiin haddana in lagu tukada waa la ogol yahay. Oo xadiidkii imaamu Muslim uu warinayey Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, waa kii ay lahaydee tilmaamaysay wiil ilmo yaroo reer ansaareed oo geeriyooday baa nabigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Markii qabriga loo waday Caaisha waa kay leedahay tuubaa lahu, ilmahani jannu iska leeyahay, cusfuurun min casaafiri iljanna, shimbirta jannada daaqaysu iska noqon. Riwaayadka qaarkood waxay tihi lam yaqtarif suu'an, weligiiba dembi ma gelin. Nabigu intuu soo fiiriyo Caaishay aw hayra daalika, ama hadalkaa waxaan ahayn dheh. Markaasuu nabigu wuxuu u raaciyey markii dambena inuu yidhi Ilaahay jannada dad buu u abuuray wahum fii aslaabi aabaa'ihim, dadna naar baa loo abuuray iyagoo dhabarka aabbahood ku jira. Walow xadiidkan sixadiisa culamo badan ay dood iyo nisaac ka kiciyeen, oo Xaafid Ibnulwasiir kitaabkiisa Cawaasimtii iyo meelo badan rag badan ay ka doodeen axkaamul atfaal marka laga hadlayo, haddana xadiidka waa fii saxiixi Muslim. Caruur yar yaroo nabigu waa lagu tukan karaa uu yidhina sunankay ku soo aroortay. Sidaas darteed waa xadiidka Jaabiri ah, ilmaha laguma tukanayo Wuxuu tilmaamayaa tiflu laa yusallaa calayhi ay wujuuban, amaa jawaazan waa loogu tukan karaa. Taasi waa salaadii iyo dhaqitaankii lasoo reebay. Meydka see loo dhaqayaa? Afarta waajibka ahi dhaqitaankaa ka waha. Wa yugasalu lmeyitu waa la dhaqayaa witran tiro isdheer, 3 jeer, 5 jeer, 7 jeer ama ka badan, watarkaasaa lagu wadayaa. Wa yakuunu waxaa ahaanaya fii awali guslihi dhaqitaanka ugu horeeya sidrun caleenta gobka, geedka gobka la yidhahda caleentiisaa lagu dari, ama wax booskiisii galoo sida saabuunta oo jirka nadiifiyaa lagu dari. Wa fii aakhirihi halka ugu dambaysa ee qabayska dhaqitaanka ugu dambeeyana shay-un wax unbaa loogu dari oo min kaafuurin, waxyaabaha cadarka ududgoona. Halkan waxay u sheegay saddex arrimood buu qabayskiisa ka sheegay. Dhaqitaanka meydka waajibkiisu waa wixii najaasiya in laga zuuliyo, jirkiisana biyo camimo wada gaaro la mariyo, sidii qabayskii waajibka ee qofkii xayiga ahaa wey. Sida wanaagsan haddii la rabana waa dhaqitaankiisa tira isdheer in laga dhigo. Intanba waxaa uu asala xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam Ummu Catiya uu amray gabadhiisa Zaynaba inay dhaqaan, oo uu yihi iksilnahaa halaaan aw khamsan aw sabcan aw akara min daalika in ra'aytun. 3 ama 5 ama 7 ama ka badan dhaqa haddii aydan la qumanaato. Riwaayadka qaarkood ba waxay leeyihiin Ummu Catiya tiri ay witran, tiro isdheer baan dhaqnaa miyaa? Markaasuu wuxuu yidhi nacam haa. Tiradii isdheeraysiiya waxaan 3 idin idhi, in 4 intaan ka booday 5 u idhi, in 6 intaan ka booday 7 u idhi, inta kale ka qiyaastan weeye. Hadalkaa waxay ka fahantay weligeed tirada kiska isdheer baa la rabaa. Markaasay sii weydiisay tiri saas miyaad ka wadaa? Markaasuu yidhi haa, saasaan ka wadaa. Haddaba witran in la dhaqaayo xadiidkaasay ku sugan tahay. Waxaa kaloo ku sugan xadiidka meydka marka la dhaqayo in looga bilaabo weysada, oo waa ka uu ku leeyahay wabda'na bimayaaminihaa wa mawaadici alwuduu'i minha. Dhinaca midigtaa loo hormarinayaaye meydka, laakiin marka u horraysa weysaa looga bilaabi. Wixii wasakhiya istinjadaa loo samayn, weysadiibaa loo samayn, kadib dhinaca midigtaa la hormarin, dhinaca biixdaana wuu ka dambayn. Waxaa kaloo xadiidka laftiisa ku sugan in timuhu hadday gabadha daban yihiin in la furfuro, hadday ninka waxoogay ama baashii xaraarta la dhihi jiray baadiyaha la saaran jiray ama jilka hadda magaalada lagu saarto ee timaha qallajeen mararka qaarkood biyuhu gelaynin, haddii ay madaxa saaran yihiinna waa waxaa in laga saaro si biyuhu timaha si fiican ay ugu nadiifiyaan. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay tilmaamay xadiidkii Ummu Catiya, fanaqadna dafaa'irahaa ama ra'sahaa, madaxeedii dabnaabaa gabadhii la furfuray oo la dhaqay. Kadib marka la dhaqo, bil waxaa sugan riwaayaadka qaarkood inay shanleeyeen oy timihii u shanleeyeen. Ruuxan si fiican baa loo diyaarinayaaye tikhaantikhiyo ina dhaafi maaha. Timihii markii intaa lagu sameeya dumar hadday tahay in 3 qaybo xiro, labada geesiya foodda gadaalna loo sii daayo bay sameeyeenoo saasaa wanaagsan, iyadana in loo sameeyo dhaqitaankii. Intaa dhaqitaanka marka la sameeyo, waxyaabaha kale sunnada ee wanaagsan sidaa fiican marka loo dhaqaay waa dhaqitaanka la dhaqaya wax jirkii nadiifiyo oo wasakhda ka gooyo oo saabuun camal ah ama saabuunaha in la mariyo. Xilligaa caleenta geedka gobka inta lasoo guro la yar tumo baa iyadu abuurna way kicisaa, jirkana si fiican bay u nadiifisaa, weliba jirkana sibsib yaraha adag bay ka dhigtaa. Taana iyadana nabigu calayhi salaatu wasalaam iksilnahaa bimaa'in wa sidrin buu yidhi, biyo iyo caleenta geedkaas isugu dara. Halka ugu dambaysana wajcalna fi laakhiri minhaa kaafuuran aw shay-an min kaafuurin bay riwaayaadku yidhahdeen, cadar in la marmariyo. Hadda waayahan dambe markay dhaqayaan waxaa biyaha ay ku daraan, dad badan aan arkay oo meydadka aada u dhaqa, Waxa inagu sunta daawo, sunta dharkaanu naqaano, baayaree kuuskuusanee cadi, biyaha haddaad ku riddoy waxoogay ku jirto, biyihii caadiga ahaa qabow baadan taaban karin, biyihii qabow baadan la taaban karinba. Meydku biyaha kuluma roona, qofka meydka biyo kulul in lagu dhaqaayay waa laga fiican yahay. Haddaba biyaha taasay ku ridaan, iyadaa waxay leedahay waxoogay bay leedahay, waa taqaanaan urteeda, waa taqaanaan. Meydkana waxyaabo shiir iyo waxbaa iman kara. Marka waxay u daneeyaan bay ugu yidhaahdeen, markii biyaha lagu daree saa loogu shubo, ninkii dhaqaya wax allaalay wixii shiir meydka ka imanaya soo gaaraya wuu istaagayaa, tanaa qabsanaysa hawadii. Hadhowna cadar iyo waxbaa la marmarinayaayo biyaha loogu dariyaayo jirkiisiiya kafanta loo marmariyaaba. Qofkii waxaa la rabaa in la hagaajiyo oo la sagootiyo, dadka wadana waxay dhibsadaanna iyaga unan kaga iman, wax isaga hadhow lagu xanto war qarmuunkiisa maarkaysa la yidhaahda, ilaan dadku hadhow waa la isdaba guraa. Soomaaliduna eraye waxay leedahay meelaha qaarkood waxay yidhahdeen markii qabriga la qodayo erayada la qaado waa taqaanaan sooma, nimanka qabri qodayo iilka ku jira oo waxaad arkaysaa cayda afkooda ka soo baxaysa, iyagiiba iscaayaya, meydkaa la caayaya, cidduu ahaabaa la caayaya. De haddiiba laysu helo dadkii iska maagaya dadka, hadday ur iyo war wuxuu qarmuunaa tuugga inuu yidhaahdo baa dhici karta oo kii qarmuunaa. Marka arrimahaasoo dhani si aan meydka meel laga maaga iyo loo yareeyo baa loo samaynayaa bay culimmada qaar leeyihiin. Markaa kadibna meydka intaa marka loo sameeyo, dee wixii ka dambeeya kafankii in la geliyo wey. Saa darteed masaladii labaad baynuu gudbiyo, wa yukafanu, kafankuna waa waajib. Oo xataa ninkii muxrimka ahaa ee hashiisu aan ku xasuusiya markii cadarka la marinaya lagu darayo, qofka muxrimkaa kuma jira isagoo muxrima dhintay, oo ninkii hashiisu aynto ka dhacay luquntu jabtay xilligii nabiga geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi madaxan ayaan la dadin, cadarkana ha laga ilaaliyo, labadiisa go'na ha lagu kanfo, fa innahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya. Aakhara waxaa lasoo noolayn doonaa isagoo labayk allaahumma labaykada ku haya. Taas waa dhimashada caadigahe, tan la daydayo ee la doondoona maaha. Xajka haddii aad tagtaan uman baa u soo xajiya inuusan noqonin, oo markuu soo socdo xoolihiisana wuu qaybin, dadkiina wuu la soo dardaarmi, kafankiisiina wuu soo qaadan. Hadafkiisaba waxaad moodaa xajku inuusan ka asixin hadduusan ku dhimanin. Wuxuu u yimid meesha dad badanna uu galaafan, saa darteed wuxuu samayn ama bac ha qaato ama boorso madax ha gashado, isagoo tabar daran inuu waxun hadhow sabab u noqda intuu ku kufo in la dul maro uu dhintay inuu qaato. Kuwaala waxaan maranayaa wadaadadu way fiicneed inay kaga hadlaan masaa'ilkan isqarxinta marka laga hadlayo, tasabub biqatli nafsi, masalada lafteeda in laga hadla waa ficlaan lahayd. Muxuu samayn marka? Wixii buu la soo geli, waa lagu dul kufi. Isagii keliya mee kuwa aan ogeyn baa ku turunturoono, intay kufaan baa la dulmaray iyagiina uunbuu galaafani. Marka waxaad arkaysaa marka qaarkood xaj kadib mid ooyaya, anu inaan ku dhintaan meesha u imid, wax iga dambeeyanu noqon malaha, dadkii xoolihii waan qaybiyey, ayaa qaybku yidhahdee horta. Marka mushkiladda Asia ay ku badan tahay, waddamada Bangladeshiya, Bakistan iyo Hindiya iyo arrimaha dadka saa uga yimaada aada ugu badan oo waayeelka u badan, rag iyo dumarba. Nin iyo xaaskiisii oo waayeelaysa soo kaxaysta waxaad arki ku soo talagalay meesha inay ku dhintaan. Ete nin raba inuu ku dhinto meesha seed yeeli adugu, oo hir weyn oo soo kacay dada markuu arku isu dhigi, waana tabardaran yahay si loo maro. Marka dad badan buu galaafano, laga yaaba inaydan meyd ku istaagin weli, idinkoo jamaraadka tuuranaya inaydan meyd ku dul soconin baa laga yaabaa. Mar baad ku qasbanaano meel laftaadiiba meel u baxdaana naf baa ku haysa. Marka ninka muxrimka ah madaxa la dadi iyo cadarka la marin kuma jiro. Ninkaa nabiga alay slam hadda madaxii qoorta jebisay buu amray kafanko, wa kafinuuhu fii thawbayhi, labadiisa maruun ku kanfa buu yidhi. Haddaba qofka kafanku waxaa wanaagsan kafan jirkiisa camimayo, wada gaarayo, asturaya inuu yahay haddii la heli karo, ama isaga xoolo kuwiisa ha ahaadaan ama qof kalaba ha ku sadaqaysto. Waxaa wanaagsan kafankaasi fii halaathati ahwaabin, saddex mara inuu yahay oo biidin cadcad. Saddexda maree cadcadna waa kuwii nabiga lagu kanfay sala allahu calayhi waalihi wasalam.
Ee nabigu ay Caaisho lahayd, nabiga alay slam lagu kanfay saddex maroo cadcad oo saxuuliye la yidhahdo, oo meel saxuula la yidhahdo lagu sameeyey. Cumuumanna nabigu waa ku dhiirigeliyey dadku kafanku inuu caddaado. Albisu biyaada min hiyaabikum fa inahaa khayru hiyaabikum wakafinuu fiiha mowtaakum, dadkiina dhintayna ku kanfa buu yihi nabigu calayh salaatu wasalaam. Laakiin maro kale haddii lagu kanfana kafankii waa asaxayaa. Waxaa wanaagsan kafanku inaan laga badbadinin oo la faanfaaninin oon wax aad qaali ah aan loogu kanfin, wax caadi oo mutawasita. Sida fuqahada shaaficiyada qaar ay yidhaahdeenna, Imaamu Nawawi oo kaleeti iyana daliil ma laha. Maryihii markuu noolaa uu xidhan jiray iyo noocii uu ka heli jiray ha loo xidho bay yidhaahdeen, noocuu ka heli jiray ha loo xidho bay yidhaahdeen. Marka taasina wax daliila ma laho, qowl iska daciifa wey. Laysa fiihaa saddexdaa kuma jirto, loogu tirin maayo qamiisun qamiis iyo shaati midna, walaa cimaamatun cimaamadna loo xiri maayo, loogu dari maayo. Saddex maraa wanaagsan, saddexdaa mara inay cadcad yihiin baa fiican, inay jirka wada gaarayaan oo lagu duubaa fiican. Qofka meydka asaasaa loo kanfi. Haddii la waayo wax ku filan, cid ugu deeqdana la waayo, intay gaarto xagga madaxa kora laga soo bilaabo baa lagu kanfi. Haddii ay luguhu bannaanaadaan sidii shuhadaa Uxudin dhacday oo Muscab ibni Cumayr iyo Cabdulaahi ibni Xaraam oo Jaabir aabihii ahaa iyo kafan deeqaa la waayey, lugaha geedka dhurbada la yidhaahdo ama idkharka la yidhaahdo baa lugahooda lagu daday ilaa Jaabir 6 bilood kadib aabbihii intuu soo saaray isagoo sidii oo cawsi ku dadan yahay lugihiisa uu arkay. Waa haddii la waayo. Hadday intaa ka sii adkaato xaaladdu oy maryihiiyo dharku yaraadana, laba meyd hal mara waa la iskula duubi karaa hadday dan iyo tabari tiraahdo, sida shuhadaa Uxudin nabigu calayh salaam uu sameeyey. Wa yukabiru haddaba wax markii la kanfo kadib salaadii baa lagu tukan. Salaadiina waata wa yukabiru calayhi wuu takbiirsanayaa arbaca takbiiraatin, afar takbiirood, ilaa 9 baa la gaarsiin karaa, laakiin riwaayaadka ugu badan ee ugu mashhuursan afartaa weeyo. Waa salaadii nabigu Najaashi uu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Afarta takbiirood ee janaasadu iyadoo ficli ay mutawaatir tahay, amaa qowl ahaan nabigu inuu u faray ma sugna. Allahuma ilaa fii riwaaya taalifo waxaa jirta Abu Nucaym fii akhbaari Asfahaan uu ku sheegayoo niman warkooda aan waxba lagu salayn karin ay keeneen. Waa riwaaya afcaashii nabigunbaa la soo guuriyey sal alla alay wasalam. Afartaa takbiirood dhexdooda waxbaa la aqrinayaa. Yaqra'u wuxuu aqrinayaa alfaatixata buu aqrin bacda aluulaa, ragcadda hore kadib. Oo iyadana waxaa sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu bacda atakbiirati aluulaa faatixada aqriyey, waana xadiidi Talxata bni Cabdillaahi bni Cawfin ee Bukhaari wariyey wey. Taa way sugan tahay. Inta ka dambaysa sow ma aha. Wa yusallii cala anabiyi buu ku salliyey sala allahu calayhi wasalam bacda athaaniyati, takbiirta labaad kadib. Iyadana wax sariix oo cad looma hayee, xadiid Imaamu Shaafici iyo Nasaa'i wariyeen, Sheekh Naasirna waa saxiix sanadkiisu uu leeyahay, ee Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayf baa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, sunnada waxaa weeye imaamku inuu takbiirsado kadib faatixada takbiirta hore kadib aqriyo, kadibna uu nabiga ku saliya sala allahu calayh wasalam. Marka salaada nabigu inay ku xigto halkaa waa laga fahmi karaa bay yidhahdeen. Cibaaraadka dambe ee xadiidkaasna wayukhlisu ducaaa lilmeyiti fi takbiiraati albaaqiyatina waxay leeyihiin waxaa laga garan oo fiican oo munaasab ah ducadu inay israacdo oo salaa cala nabiyi ayna soo kala dhexgelin. Nabiga marka lagu salinayo calayhi salaatu wasalaam, salaatuljanaazana lagu jiro, see loogu sallii? Wax siiqo oo waarido asaxday ma jirto oo salaatuljanaaza khusuuskeeda markii la joogo intaan ognahay. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen ayi siiqood nabigu ugu sallido baa kugu filan. Qaarna waxay yidhaahdeen siyaqii tashahudka ee salaada saa igu salliya nabigu uu yidhi, tanna salaadahunbay ka mid tahaye qiyaasan cala almafruudaati waannawaafishi baa iyadana la raacinaya salaatu Ibraahim iyo siiqeedii ilaa toddobada ahaa mid ka miduhun ku akhrita atixiyaadka ku akhrido Taa un raaci bay qaarna culimmadu leeyihiin, laakiin waa masale un si khusuuskeeda sida salaatu cala nabiyi loo akhriya calayh isalaatu wasalaam aan daliil gaara lahayn wey. Wayadcuu lilmeyiti wuu u ducaynayaa bacda ahaaliثati, takbiirta saddexaad kadib. In xilna meydka in loo duceeyana nabigaaba amray calayh salaatu wasalaam, fa akhlisuu lahu ducaa, ducada u khaalis yeelo, meydka u duceeya. Nabigana ducooyin baa ka sugan calayhi salaatu wasalaam uu ugu ducayn jiray meydka, laakiin baabka ducada meydka loo ducaynayaay ficilkii salafkii a'immada markaad eegto waa baab maftuuxaho lafdi aan la dhaafi karin ma laha. Hadba lafdigii iyo qaabkii sidii kuu fududaata ama ilaahay kuu sahlo baad ugu ducayn. Muhimmaddu waa duco khaalisaho daartaa uu u guuray ee uu u wareegay Ilaahi subxaana wa tacaala dhibkeeda inuu ka badbaadiye khayrkeedana siiyo. Intaa weeye murtida loogu ducaynayaay, laakiin khayrkii faahfaahintiisii iyo sharkii faahfaahintiisu waa mid waliba wixii u sahlanaada. Taasi waa dadka waaweyn. Ilmaha caruurtaa laakiin de isaga ilaah u dambe. Mugiirata bni Shucba wuxuu yidhi ilmaha yaree dhiciska ah waa lagu tukanayaa. Wayudcaa liwaalidayhi bilmakfirati waaraxma, labadii dhashayna dembi dhaaf iyo naxariis baa ilaahay loo weydiinayaa. Dembi dhaaf iyo naxariis baa loo weydiinayaa. Culimmada fuqahada qaar bay waxay ku daraan ilmaha maadaama nabigu sheegay yaree dhashay ee kaa dhintay calayhi salaatu wasalaam, maadaama nabigu sheegay inuu ceelalyo ku yaho kuu shafaacaya qiyaamada, ducada waxaa loogu dari ilaahay ceelalyo wanaagsan inuuga dhigo oo shafaacadiisa uusan ka qadinin oo isaga hadhow kii u shafaaco uu noqdo. Kuwii axaadiisu sheegtay ilaahay ha uga dhigana waad uu ducayno, nooc raxmadda ka midoo soo geli weyay qaar yidhaahdeen. Fa yaquulu wuxuu dhihi ducada, ducooyinkani waa ducooyin uu isku soo dubariday alimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Fuqahada shaaficiyaduna sidanaa fiican ay yidhaahdeen, waxun ijtihaadaad ah iyo wax aathaar mawquufo ah iyo wax axaadiis marfuuca ah intaba way leedahayo way ku soo aroortay. Allaahumma haada, ilaahay ow qofkani cabduka addoonkaagii weeye, wabnu cabdayka labadaadii addoon ilma ay dhaleen weeye. Halkani waa mudakar markay tahay waxay leeyihiin hadday mu'anas qof dumara tahay, allaahumma haadihi amatuka wabnatu cabdayka hadhihi waa ta'niifino, erayadii dhadig baad ka dhigi. Kharaja waa ka soo baxay min rawxi dunyaa, adduunyada dabaysheedii iyo wasacatiha, hawadii adduunyada uu ku qaadan jiray iyo waasacnimadeedii uu iska galaabixi jiray ee warwareegi jiray waa ka soo baxay. Wa maxbuubuhu dadkii uu jeclaa isagu, wa axibaahu kuwii isaga jeclaa fiiha adduunyadiibay kaga hareenoo cidima raacin, tol ma leh, qaraabo ma leh, xigto ma leh, koox iyo xisbi ma leh, keligii buu soo ambabaxayoo soo lama dhihin hadda ka hor adduunna waa nin iyo dantii, aakharana waa nin iyo camalkii, keligaabaa timid keligaana waad ka tegi soo maaha. Waxaad dhex ordaysa iyo baandadii iyo kooxdii iyo ururkii iyo ciyaartooydii iyo fanaaniintii iyo askartii iyo ciidankii iyo keligaan baa godka geli. Marka ninkan maanta wuxuu tol sheegan jiray iyo qaraabo wuxuu sheegan jiray wuxuu xoog sheegan jirayba maanta isagoo keligiiya walaqad ji'tumunaa furaadaa buu soo baxay. Xaggee soo aaday marka? Adduunyadii waasacnimadeedii iyo hawadeedii wuu soo aaday ilaa dulmati alqabri, qabri mugdigii, iyo wamaa huwa laaqiihi, iyo waxa uu la kulmi doonee ka horeeya. Kaana yashhadu, wuxuu ahaa yashhadu mid qira an laa ilaaha ilaa anta, adiga ma ahanee mid kale inuusan jirin, waxdaka keligaa aad tahay, laa shariika laka, ilaah kaloo kula wadaago oo kula caabuday inuusan jirin buu qiri jiray. Wa anna Muxamadanna cabduka wa rasuuluka, addoonkaaga iyo rasuulkaaga inuu yahay nin shahaadateynka qirsan buu ahaa. Annagu intaasaan ka ogeyne, wixii intaa dhaafsan ee qarsoonna wa anta adiga aclamu bihi naga og mina annaga, adigaana intaa wixii ka badan inay daacadka ahayd iyo in kale iyo inuu annagoonu ku sugnaayo inuu ka noqda iyo arrintaa annagu ma ogin, intaasaan ognahay daahirkaa, wixii ka dambeeyana rabbu adaa nooga xogaalsan. Intaa waa gogol xaarki. Haddaba intan riwaayadan kaana yashhadu an laa ilaaha ilaa anta Wa anna Muxammadan cabduka wa rasuuluka. In la yidhaahdo wa anta aclamu bihi waa ahar Abu Hurayra ka sugan radia allahu canhu wa ardaahu. Abu Hurayra wuxuu dhihi jiray: allaahumma ina cabdaka inahu cabduka wabnu amatika kaana yashhadu an laa ilaaha ilaa anta wa anna Muxammadan cabduka warasuuluka anta aclamu wa anta aclamu bihi allaahumma in kaana muxsinan. Saas Abu Hurayra ka sugan radia allahu canhu wa ardaahu inuu ku ducaysay sida Imaamu Maalik fii muwaطaihi min riwaayati Saciidin ilmaqburi can Abi Hurayrata uu ku warinayo. Haddaba intan qaybtii hore muqadimada ahayd ilaa anta aclamu bihi mina ahar Abu Hurayra wey. Inta ka dambaysa allaahumma inahu isagu nazala bika waa kugu soo degay oo aduu marti kuu yahay, wa anta adiguna khayru manzuulin bihi mid lagu soo degoo la martiyo kan ugu khayr badan baa tahay. Intaa lafdigaa maanan arag wax riwaayaadoo asaxay oo tilmaamay. Wa asbaxa wuxuu ahaaday faqiiran mid u baahan ilaa raxmatika naxariistaada, wa anta haniyun adna waad ka deeqtoon tahay can cadaabihi inaad cadaabto ilaah waa ka deeqtoon tahay. Tani waa xadiid marfuuc ahoo isna asaxayoo Yaziid ibnu Rukaana wariyey. Isagu wuxuu leeyahy allaahumma cabduka nabigaa yidhi wabnu amatika ixtaaja ilaa raxmatika wa anta haniyun can cadaabihi in kaana muxsinan fazid fii xasanaatihi. Intaa haddaba inuu u baahan yahay addoonkaagii yahay una baahan yahay naxariistaada, adiguna cadaabkiisa aadan waxba uga baahnayn ood ka maaran tahay, iyadana xadiidka Yaziid ibnu Rukaana bay ku jirtaa oo waa jumlo sugan weeye. Waqad ji'naaka waan kuu nimid raagibiina annagoo dar rajaynayna ilayka adiga, shufacaa u ergeynayna lahu isaga. Tani waa iska xog iyo warbixinee duca ma aha. Weli waxaa lagu jiraa xogtii. Ducadana aadaabteeda muqadimo in loo sameeyo oo la xaal warramo waa ka mid. Jumladan dambe ee shufacaau lahu ah iyo dadkan isaga ilaahay inay u baryayaane cumuumka macnaha nusuustaa tustayoo fakhlisuu lahu fi ducaa'i markii le ilaahay alla barya annagoo u ducaynayna oo ku baryaynaa nimid inay u shafaacayaanoo u ergeynayaanna. Salaada nabigu markuu ka hadlaya meydka lagu tukaday fadligeeda, ninkay 100 qof ku tukadaanoo ilaahay uga shafaaca qaadaya waa la aqbalaya, waa kii xadiidku yidhi. Marka shufaaca inay yihiin dad ergeynaya oo ilaahay u codsanayo u weydiinaya inuu u dhaafo ninkan oo saa yeelo oo saa yeelo bay cumuumka nusuustu tilmaantay. Taasaa macnahaan loogala baxay. Allaahuma in kaana muxsinan hadduu ahaa qof wanaag sameeyey fazid fii ixsaanihi, wanaaggiisa ilaahu u badi. Wain kaana musii'an hadduu yahayna fatajaawaz canhu, ka dhaaf. Xadiidkii Yaziid ibnu Rukaana iyo aharkii Abi Hurayra labadaba way ku sugan tahay. Walaqihi ilaahu la kulan biraxmatika naxariistaada iyo waridaaka raalli ahaanshahaaga. Waqihi ilaahu ka badbaadi fitnata alqabri, fitnada qabriga iyo wa cadaabahu cadaabkiisaba ilaahu ka badbaadi. In fitnada qabriga iyo cadaabka ilaahay ka badbaadiyana isna waa xadiis sugan oo nabiga laga wariyey calayi salaam. Xadiidkii Waathilata bni Alasqac uu nabigu lahaa allaahumma ina fulaana bna fulaan, ilaahu qofkan ila hebel hebel ah fii dimmatika wa xabli jiwaarika. Taasaa ugu dhow wa anta khayru manzuulin bihida, tanaa ugu dhow. Ilaahow adiga xaggaaguu u soo ahaaday adiguna dariskuu yahay. Kadib buu wuxuu yidhi faqihii fitnata alqabri wa cadaaba annaari, ilaahu ka badbaadi qabriga imtixaankiisa iyo cadaabka naartaba ka badbaadi. Wa anta ahlu lwafaa'i waalxaqi, qof oofiyoo xaqna u leh baa tahay. Fakfir lahu warxamhu inaka anta alghafuuru araxiim, ilaahu u naxariiso oo u dembi dhaaf, adu mid naxariistaa tahay. Sidoo kale xadiidka Cawf ibni Maalikna waqihi fitnata alqabri wa cadaaba annaari baa isagana ku soo aroortayoo isagana ku sugan. Marka jumladaa jumlo sugan wey. Wafsax lahu ilaah u waasici fii qabrihi, qabrigiisa u waasici. Ilaan qabriga qaarna dadka waa lagu ciriiriyaa, Qaarna waa loo kala fududeeyaa. Qalamaa waxaa yar qof inuu ka nabadgalo halka maree u horayse dhab uu ku siinayo ee daqtatulqabri la yidhaahdo. Waayo nabigana alai slam waa kii yidhi hadduu daqtatulqabri halka maree qabashada hore ah dhag uu ku siiye qabrigu ku siinayo isku yar dhegayo, haddii qof ka badbaadi lahaa lanajaa minhu Sacd bnu Mucaadin, Sacd bnu Mucaad baa badbaadi lahaa. Wa Sacd bnu Mucaad darajadee lahaa? Nabigaa yidhi ihtaza alcarshu limowti Sacd bni Mucaadin, carshigaana Ilaahay baa naxdintuu ka naxay dhimashadii Sacd ibni Mucaad buu gilgishay. Jannada darajadee ku leeyahay? Lamanaadiilu Sacd bni Mucaadin khayru min addunya wamaa fiiha. Fasaleetiga jannada u yaalla baa adduunyadii wax yaallaba ka khayr badan. Ninkaasaa waxaa la yidhi hadduu qof daqtatulqabri ka badbaadi lahaa Sacd ibni Mucaad baa badbaadi lahaa. Isagoo hadduu badbaadi waayey maxay tahay? Adigu quusoo ku talagal wey, dhagta hore in laguu tuujin ku talagal. Haddaba daqdada qabriga wixii ka dambeeya wey, qaarna qabriga waa lagu cadaabaa, qaarna qabriga madda albasar baa loo waasiciyaayo waasac bay u noqotaa. Adiguse haddii aad qabrigii qodo meel la ciriiriyey iyo meel la waasiciyey midna arki maysid. Markaasa waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waree dhahay maxaa been loo sheegayey, away qabriga la waasiciyey, awayse qabriga ciriiriyey. Laakiin waxaa ka maqan nolosha qabriga ciriirigeedii iyo waasacnimadeedu loogama qiyaasta midda adduunka. Nolosha qabriga haddaad rabta sawir soo dhoweeyey inaad aragto, hurdadiiyo riyada wey. Aduu qabrigiibaad qoday, wax ciriiryamay iyo wax la cadaabayo waxba ma aragti, soo wax la jannaynaya midna. Su-aal baa kuu taalla, ninka garabkaaga jiifa ka god ku jira maxaad ka dooni ee hurda, ee adiguna agtiisa aad fadhidaad ku sheekay wax ku akhriyayso, ee ama dagaalka ku jira ama dabku ku kacay ama baalluhiyo cadowgu caydhsanayo ama baabuur shil la galay ama la qabtay la gowrgowracayo la gogoynayo, horta maxaad ka ogtahay wax la gogoynayo miyaad aragtaa? Inay arrintaasoo kala dhacda miyaad diidi kartaa? Dadna waa hurdaa, waxaa weeye adduunka naftiibaa halkaa haysa, ama waxaa weeye wuuba damaashaadayaayo uu faraxsan yahay maalintaasoo khayr baa u soo kordho wuu riyoonayaa. Adna waad ag fadhidaa, dhibkiisii iyo khasaarihiisii iyo faa'iidadiisa uu ku dhex jiro miyaad wax ka ogtahay? Ee kii agtaada jiifay baa wadan ogeyn waxa uu ku jiree, ku god ku jira maxaad ka dooni? Waxay idhahdeen hurdadan lacalla xikamka ku jira waxaa kamida lagu riyoonayo in lagu xasuusiyo xayaatadu inay kala duwantahay. Ninka hurda xayaatadiisii iyo shaqayntiisii iyo riyadiisii iyo ninka noola indhaha kala hayaay waa laba baaboo kala fog aan lasaga qiyaasan karin. Halkanaad jiiftaa, adduunkao dhanna waad soo martay sooma, waad jiiftaa meel heblaanna ka dagaalamaysaa, markaa soo toostana Nairobi baad dhex fadhidaa, saad magaalo u qaxayso ilaa la yidhi haweeney uu libaaxa qaaday baa tiri ilaahu riye iga dhig. Riyada mararka qaarkood saa qabta adoo lagu cayrsanayo madhaha kala qaadi kasaad hareeraha fiirfiirinteed. Marka laba caalam inay kala yihiin oo waxba isaga danahayn waa muuqataa. Caalamul aakhirana min baabi awla waa kasii fog yahay, faqis calaa daalika dheh, kasii qiyaas halka haddaad rabto. Marka qabriga waa waasac noqdaa waana ciriyamaa. Wajaafil ardi ilaahu dhulkana ka fogee, can jambayhi labadiisa dhinacba ilaahu ka foge. Qadiyadani waa qadiyadana naska ku sugan weeye. Xadiidka Cawf bin Maalik baa wuxuu leeyahay wawasic mudkhalahu, ilaahu meeshuu galay qabrigiisaa u waasici. Waasicintii wafsax lahu fii qabrihi wajaafi larda can jambayhi, natiijadoodu waasicintii weeye labadoodube wax kaloo cusub ma aha. Walaqihi ilaahuw la kulan biraxmatika naxariistaada, waxaad la kulmisaa darteed alamna nabadgeliye min cadaabika uu ka nabadgalo, xataa tabcaahu ilaa aad soo saarto aaminan isagoo nabadgalay ilaa jannatika jannadaad u soo saarto biraxmatika naxariistaada yaa arxam araaximiin. Kolba riwaayada Cawf bnu Maaliki allaahumma kfir lahu, ilaahu dembi dhaaf, warxamhu u naxariiso, wacaafihi wacfu canhu, ilaahu caafi oo ka badbaadi dhibka iskana cafi, wa akrim nusulahu, meeshanuu ku soo degay ilaahu ku sharaf, wawasic madkhalahu, meeshanuu galay godkana u waasici, waqsilhu bimaa'in wa haljin wa baradin, ilaahu intaa noocyada biyaha kaga dhaq, Wanaqihi min alkhataaya kamaa yunaqa thawbu alabyadu min addanas. Wixii dembian ilaahu ka nadiifi sida marada cad loo nadiifiyeen wax yarba loogu reebin ila wuu muuqane. Wa abdilhu daaran khayran min daarih, ilaahu gurigii adduun uu ku lahaa iyo xoolihiisii wax ka fiican ilaahu qabriga ku sii. Wa ahlan khayran min ahli, dad iyo wehel uga khayr badan kuwii dunidana sii. Wa zawjan khayran min zawjih, reer iyo xaas ama oday uga fiican kii adduunkana sii. Waqihii ka ilaali fitnata alqabri wa cadaaba annaari. Cawf ibnu Maalik wuxuu leeyahay, nabigaan ku daba tukanaya maalintaas calayh salatu salaam, nin meydoo dhintayna wuu ducaynayey. Markaa intaa ducadaa nabiga maqlay yaa waxaa ihi, Allah, adiga yaa kaa dhiga ninka meydkee loo ducaynay? Ducada nabiga waa la aqbaliye, ninka maanta meeshaa jiifee ducadaa loo duceeyey alla yaa kaa dhiga? Ninada aakhara wax dhigta ama si fiican u rumaysan baa markay khayrkeedu yimaada tamaniya. Innaga soo maaha, allahu mustacaan. Waxaa kaloo saxiixa calaa sharti shaykheyn xadiidka Tirmidiya wariyeene Abi Hurayra, nabigu dhihi jiray: Allahuma kfir lixayina wa mayitina, ilaahu kaayaga dhintay iyo kaayaga noolba un dembi dhaaf. Wa shaahidinaa wa ghaa'ibina, ilaahu kaayaga joogiya ka maqanba u dembi dhaaf. Wa dakarinaa wa unhaana, ilaahu laboodkayaga iyo dhadigayaga rag iyo haweenba noo dhaaf. Wa sagiirinaa wa kabiirina, ilaahu kuwa yaga yaryarkii iyo waayeelka iyo da'yartayadaba ilaahu noo dembi dhaaf. Allaahumma man axyaytahu mina, ilaahu qofkii naga mideed noolayso faaxyi cala alislaam, ilahu islaamnimada ku sugo ku hayo ku noole. Waman tawafaytahu mina, qofkii naga mideed oofsatana fatawafahu cala aliimaani, ilaahu iimaanka ku dil iyo shahaadada xaqa ah. Allaahumma laa taxrimna ajrahu walaa tudilanaa bacdahu, ilaahu ajirkiisana ha naga qadin cibaadadan aan tukaneen u ducaynayno. Qofkan hadduu naga tegey kadibna ilaahu iimaanka nagu sugo, hana baadiyeyn oo hana fitnayn. Intaasuu xadiidku ahaa. Laakiin ninka xaashiyada qaarkood sameeyey intan dambe way reebaano, waxaan xadiidku sheeginoo madhabka in la waafajiyaa dartii baa loo reebaa. Ducada marka loo akhriya meydkii kadib, wayaquulu fi araabicati, takbiirtii afraad buu takbiirsan, kadibna waa la ducaysan karaa, horeyna waa laga salaamo naqsan karaa. Allaahumma laa taxrimnaa ajrahu, ilaahu ajirkiisa ha naga hoojin, walaa taftinnaa bacdahu, gadaashiina hana fitnayn, waqfir lanaa walahu, ilaahu annagiyo isagaba noo dhaaf. Riwaayada xadiidka saxiixa ee Abi Hurayra inay bacda araabica ahayd kuma cadda. Ducadii aan soo marrayee allaahuma ikfir lixayina wa mayitina jumalkii ugu dambeeyey weeye. Laakiin midna way sugan tahay oo bacda araabica in la ducaysta way sugan tahay. Oo waxaa nin saxaabada ka mid ah, Cabdillaahi bni Abi Awfaali radia allahu canhu wa ardaahu, baa janaasada tukiyey. Takbiirtii afraad markuu takbiirsaday buu cabbaar aamuusnaa, ilan wuu ducaynayahay. Markaasuu salaamo naqsaday. Markaasuu wuxuu yidhi, ma waxaad ka baqdeen horta inaan takbiir shanaad ku daro? Ma sameeyeen buu yidhi. Nabigaan arkay calayhi salaatu wasalaam afar markuu takbiirsado isagoo uu xoogay joogaya, macnaa ducadii baa la sii wadaa meydka loo ducaynayey. Haddaba bacda araabica macnaha in la ducayn karaa tii lagu soo celiyaa iyo mid cusub la akhriyaaba way sugan tahay. Laakiin jumladan gaara in la yidhaahdo xadiidkaa la kala gooyo waa madhab ee xadiidka daahirkiisa ma aha. Kadib markaad dhammaysato, wa yusallimu, wuu salaamo naqsanayaa bacda araabicati, ta afraad markuu dhammeeyo ducadana dhammaysto wuu salaamo naqsanayaa. Daahirka riwaayaadka Ibnu Mascuudiya waxay tilmaamayaan waa laba jeer, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum weeye. Markii la salaamo naqsado hal midna waa lagu gaabsan karaayo, iyana nabiga way ka sugan tahay sala allahu alayh ali wasalam. Markii la salaamo naqsado kadib meydkii in la qaado weeye. Kadib baynu duugta aadi doonaa adaanka kadib. Kadib mualifku wuxuu yidhi: wayudfanu, waa la aasayaa, fii laxdin, iil baa lagu aasayaa, mustaqbila alqiblati, xaal uu yahay meydku mid qiblada loo jeedinayo. In lagu aaso qabriga qofka marka la gelinayo laba qaabba meesha meydka la dhigayo: in dhexda laga jeexo Gaar ahaan say fuqahadu yidhaahdaan hadday ciiddu jilicsan tahayoo dhinaciil marka loo jeexa laga baqayo inay sooba dunto, iyo iilka in loo jeexo dhinaca qiblada ah oo qofka horey loo geliyo, inta kalena Soomaalidu xabaalbilaashta ay tiraahdo. Marka waxaa wanaagsan oo fadli badan laxdiga iyo iilka. Nabigana kaasaa loo jeexay, isagaana wuxuu yidhi allaxdu lanaa waashaqu ligayrina, annagu kaasaan leenahay, dad kalena dhexda ha ka jeexdaan. Waayahan dambe de meelaha qaarkood wayba suurogeli leedahayba laxdi in la sameeyo, booskii laxdiga iyo shaqiga sanduuq baa la geliyey qofka la dhex dhigayo. Wa yusallu waa la siibayaayo waa la gelinayaa qofka min qibali ra'sihi, dhinaca madax madax baa loo gelinayaa birifqin si tartiiba. Bimacnaa qabriga marka la qodo dhinaca qibladana iilkii laga dhigo, qabriga xagga dambaa laga soo gelin, qofka madaxiisaana la horraysiin marka qabriga hoos loo dhaadhicinayo. Taasna waxaa loo deliishanayaa xadiidkii Cabdilaahi bni Zayd, saxaabigii markii uu ninkii Xaaris ahaa ee kala dardaarmay inuu geliyey qabriga xagga lugaha dambuu ka soo geliyey si ay u fududaata un weeye, horey in loo sii wado iilka madaxa horey loo sii geliyo. Xaggan haddii laga geliyo meydkii xagga ha loo wada, kadibna ha la soo celiyo, ha la jiirjeereeyay noqon, wuxuuna waa godiska ciriiri oon aada u weyneyn weeye. Wayaquulu wuxuu odhan alladii yulxiduhu ka buddhigaya, bismi illaah, bisinka allaan ku dhigay, wa calaa millati rasuuliillaah, sunnadii nabigana calayhi salaatu wasalaam waan ku dhigay buu isagana leeyahay. Intaasuu odhanayaa. Taasna waa xadiis nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu sidaa dhihi jiray, bismi illaahi wa calaa sunnati rasuulillaahi. War xadiis saxiix calaa sharti shaykhayna. Marka masala sugan wey iyadana. Marka la geliyo, wayudtacu fi lqabri, qabrigaa la seexinayaa bacda an yucamaqa, markii la dheereeyo, qaamatan wa bastatan, qof jooggii iyo gacmo korutaaggii oo la isku daray. Qadiyadda ah qabrigan meydka la dhigayo dhexda laga jeexiyaa iyo in la sameeyaaba in la dheereeyo nabiga amray calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabadoo qabri qodaysa intuu kor istaagay ba wuxuu leeyahay qoda, awsicuu waasiciya, hoosu sii qodoo wa axsinuu wanaajiya. Amaa qadarkan iyo qiyaaska uu yahay fuqahadu way isu khilaafeen. Intasta halkan uu ku sheegay madhabka shaaficiyada marka la yidhaahdo qadarkii waajibkahaa ma aha. Fuqahada shaaficiyadu waxay leeyihiin qadarka waajibkaha waxaa weeye wax raayixadii meydkana asturo oo qaryoon urtiisu soo bixin, xayawaanaadka iyo sibaacu intay iska fagtaan inay meydkii la baxaanna ka ilaaliya baa la doonayaa in loo qodo. Intani waa inta fiican bay leeyihiin. Asal ahaanna waxay ku saleeyeen athar daciif oo Cumar laga wariyey oo Ibnulmundir iyo Ibnu Abi Shayba ay wariyeen min ariiqi Alxasani Albasri inuu Cumar dardaarmay in qabrigiisa la qodo, an yucamaqa qabruhu qaamatan wa bastatan. Lafdiga haddaba qaamatan wa bastatan waa lafdiga riwaayada daciifka ah ee aharka Cumar laga warinayo ee inqiaaca isaga iyo Xasanulbasri dhexdooda ku jiray uusan soo gaarin. Calaa kulli xaal meydka qabrigu inuu si fiican u asturo unbaa muhiim oo wanaagsan. Markii meydkii la aaso qabriga lama dhiso lamana dheereeyo. Wa yusataxu alqabru, qabrigii waa la fidinayaayo kor looma taagayo lama buurayo. Fidinta intee in la-eg baa laga dhigi, qaabkeesa loo samayn, laba xadiid baa ku sugan oo laga qaadanaya qabrigii nabigu siduu ahaa sal alla alay salam. Mid wuxuu leeyahay saxaaje Jaabir ah, qabriga nabigaan arkay sal ly salam markii qabrigiisa la duugayey, rufica qabruhu min alardi naxwa shibrin, taaka in la-eg baa ciidda kor loo saaray, ka badan kor looma dheeraynin. Waxa buurkeehe mitirka dhanee kor loo qaadaya ma ku dhow intaa ku dhowi waxaan sunnada waafaqsanayn weeye. Qaabka ciidda loo samaynna sida kurus geel baa laga dhigay, sida Imaamu Albukhaari aharkii Sufyaan Itamaar uu ka warinayey oo uu leeyahay waxaan arkay qabriga nabig alai salatu wasalaam iyo qabri Abibakar iyo qabri Cumar aan arkay musanaman, isagoo sidii kurus geel ahaan. Taa waynu samaynaa, middaas waynu samaynaa. Walaa yubnaa calayhi, qabriga lama dhisi karo, ama weli ha lahaado ama wadaad ha lahaado ama sayd iyo sheekh ha lahaado ama ha lahaada mid Qaaticu ariiq ahaayo jidadka goyn jiray. Qadiyadda qaabka qabriga muuqiisa laga dhigayo waa isku mid. Waxaad ku garan qabriga Nebi Maxamed baa saa ahaa sal allahu alayh ali wasalam. Wadaadka isagu daydayaya qabrigiisa in la dhisa ama qabri la dhisaay nusuustana kuma bannaana. Fuqahada shaaficiyaduna qabri wax laga dul dhisay kabaa'irta waaweyn ee dunuubta ay ku daraan. Dhammaan fuqahada shaaficiyada kutubtooda fiqiga markaad akhrido waxay leeyihiin kabaa'irta. Ibn Xajar Alhaytami, innaga fuqahadeena mutaakhiriinta waxay yidhaahdaan fatwo ka dambaysay Haytami iyo Ramli ma jiraan, qamaraynkaasaa yidhi. Mar haddii lagu dhaho Nihaayatulmuxtaajka iyo Tuxfatulmuxtaajka iyo Nihaayatulmuxtaajka iyo Ramliga iyo Tuxfatulmuxtaajka iyo Haytami, labadaa mar hadday qoraan qamarayn baa yidhiyo bas wey, way dhammaatay sheekadu. Labadii nin Ibn Xajar Alhaytami iyo Zawaajir can Ikhtilaafi alkabaa'ir, qubuurtan la dhisayo iyo kuwan nuuradda la marinayo buu wuxuu ku darayaa kabaa'irta waaweyn. Muxaadaraadkii qubuurta markaan ka hadlaynayna in kaa haddii la arka ay waajib tahay in la dumiyo waa masale fuqahada shaaficiyadu ay isku raaceen wey. Saas darteed qofkii awood u yeeshaba qubuurta Soomaali meelay degtaba ka dhisan, shaaficiyadu waxay qabtaa wixii dhisan oo dhanna in la dumiyo, kuwii dhisayna ardaallo Ilaahay ka fogaaday ay ahaayeen. Walaa yubnaa calayhi, mukhtasaraadkooda fiiri. Safiinaha xataa salaadda haddii uu intaa aada ugu sii dheeraan lahaa wax badan buu ka sheegi lahaa. Walaa yubnaa calayhi, lama dhisi kara qabri. Qubad baa ka dhisan iyo dergad baa ka dhisan iyo masaajid baa laga dhisay qabrigii iyo culummo wadaadadeennu shaaficiye lagama keenin, diintana meel la sal kagama laha. Marka walaa yujasasu, lama nuuradeeyo. De kuwaaba guryo waaweyn ka dhisan yihiin oo dabqyo ka dhisan yihiin oo dergado ka dhisan yihiine, waxaa waajiba in la dumiye. Dhisitaankoodana xaaraan buu ahaa, nalka loo shidayo shamacana xaaraan wey, xoolaha lagu bixiyana ilaa fuqahada shaaficiyadu waxay gaareen ninkii qabri dhisitaankiisa xoola ku bixiya ama shamac geeya safiihun yajibu xajruhu, waa nin safiihoo qaadiga inta la geeyo xoolihiisa santi ma isticmaali karo, mas-uulba ma noqon kara, mas-uuliyaddaba laga saxbay oo qaadiga loo geeyo. Fii matni minhaaj ay ku qoran tahay in safiiha marka la xayiyo shuruudiisa. Markay ka hadlayaan mas'aladanna waxay leeyihin ninka qabriga shamaca u nadriyo, ninka waxyaabaha geeyiyo, ninka alaabta ag dhigdhiga waa safiihun yajibu xajruhu. Innagana tiibaa Ilaahay loogu dhowaanaya. Wixii xataa qofku mas-uuliyaddii sharcan saarayd oo dhan xoolihiisii laguma aamini karo sharcan laleeyahay baa innaga Ilahay ugu dhowaanayna ka waran. Ilaahayna muxuu yidhi? Safiihan xoole loo dhiibiso Ilahay ma dhihi walaa tu'tu sufahaa amwaalakum. Safiihan xoolo qiimahood garanaynin oo kaa qabriga shamaca geynayo oo kaleeta xoolayaan loo dhiibin, ha laga ilaaliyo. Odaygii reerka iyo suldaankaba ha noqdee ama sheekhii meesha kitaabta akhriyaya xataa hadduu yahay, hadduuba qabri shamac geyn bilaabo, maxkama sharciga intii la geeyo minhaajka loo soo qaado ha laga mamnuuco. Shilin xoolahaga mas-uul kama noqon karta la yidhahdo, waayo khayru mas-uul baa tahayba adiga. Xoolihii Ilaahay ugu talagalay qawaaman ka dhigay baabaad la aadabi ardaalada dariiqa taaganee sigaar ku gadanaya sidoodii oo kaleetaa loo xajrin. Haddaba ninka xoolo qaad ku gatay xajriga iyo ninkii shamac qabri geeye sharcan waa isku mid, waa laba safiih wey, waana laba ninoo dembiya xaraam ku dhacay. Walaa yubnaa calayhi walaa yujasasu. Kanna waa la akhrin markii kitaabka laga baxee laga dareerana qabrigaa lasoo dhisi adu siyeen. Waxaa waagi dambe ceeb noqotay, didinku garan maysaan, horaa idinku sheegayo, annagu bahasha meel weyn baan ka gaarnay, jago weyn baan ka gaarnay bahashani. De waa bahal weyn iyo calamo waaweyn ragay u sugnaayeen baa hadda magaalada jooga. Marka bahashan waxaa si fiican minhaajka baan soo akhrinaa, waan soo akhrisannaa, markaan ka soo dareernana kitaabka intaan laabnoon meel iska dhigno baan haddana qubuurtayada iska dhisannaayo iska nuuradaynaayo. Ninkii aabbihii yaraha sheekh ahaayoon darkad iyo masaajid iyo mawlac ka dhisinna waaba nacas aabbihii gooyoon ixsaanka iyo abaalkii samayn. Waradha waalidka ixsaanka loo sameeyey ma Ilaahay in la caasiya oo wax xaaraana lagu dul sameeyo, mise waxaad Ilaahay ugu dhowaanayso inaad u ducayso, Ilaahay u barido, sadaqa ka bixiso, ood masaakiin xidhiiriso, awqaaf u samayso wey. Walaa ba'sa, dhib ma leh, bilbukaa in loo ooyo cala almayiti, meydka in loo ooyo dhib ma laha.
Laakiin shardi min hayri nawxin, iyadoon qaylo jirin, walaa shaqi jaybin, marya la dildilaaciyo jirin, oon timo la xira lahayn, oo timahoo la yidhaahda shanlaysan maayo oo way isku dhexyaacayaan aan lahayn, intaasoo dhan lama ogola. Wax kasta oo muujinaya argagax iyo inay tala farahaaga ka baxday lama ogola. Ilinta waa la ogol yahay inay kaa timaado oohin, laakiin qaylo kor loo dhawaaqay lama ogola. Amaa ilintii la ogol yahay, nabigu wiilkiisi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo naftii ka baxaysuu soo kor istaago u yimid, markaasay ilini ka daadatay. Saxaabadiibaa waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi nabigaa wuxuu yidhi: alcaynu tadmac, ishu way ilmayn, waalqalbu yaxzan, qalbiguna wuu tiraanyoon, walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana, laakiin afka yaga ka soo bixi mayso waxaan rabbi raalli ka ahayn. Wa innaa lifiraaqika yaa Ibraahiimu lamaxsunuun, geeridaada aad naga tegaysa Ibraahimow qalbiga yagu waa ka xun yahay, afka yaga ise waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ka dhihi mayno. Gabadhiisa Zaynabo dhashayna markay laba goor iyo ku soo celisay uu yimid baa iyadoo naftu ka baxayso buu qaaday, markaasay ilini ka timid. Saxaabadaa tiri: oo adna ma ooyeysaa? Adiguna waad ooyi miyaa? Markaasuu wuxuu sheegay tani raxmad Ilaahay qalbiga geliyey inay tahay, laakiin waxaa la diidaya qaylada iyo dhawaaqa inuu yahay. Qayladiiyo dhawaaqana si gaaruu nabigu u reebay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: qofka baroor diiqa ee qaylya ee oohinta waaw waaw yidhaahda, hadduusan intuu nool yahay ka towbad keenin, maalinta qiyaamada waxaa la keenayaa isagoo dhar naar a qaba baa la keenayaa. Ee dadkaagiina waa naar diraysana aakharaha lagugu xiro, soo laba nasiib darro maaha. Innaga waxaa weeye oohin laysugu soo gurmado, ma aragteen? Xaafad baa laga iman. Dhaqanka Soomaalida meelaha qaarkood waxaa ka mid a reer baa laga geeriyooday, tuulo heblaa laga soo bixi, haweenkii baa isa soo urursan, waa la soo labisan, waa la soo xaragoon, waa la soo sheekaysan. Si loo sheekaysanayaa reerka marka lagu soo baxo baa abba heble, adigaa cod mallade noogu dhufo, adaa cod mallade noogu dhufaa la dhihi. Oohinta ku dhufata tan oohin miyaa marka?